Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 7da bisha 9aad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday arrin la xiriirta shirkii Dhuusamareeb 3 oo aan horey loo ogeen, iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib 5 maalmood oo aan xaaladiisa wanaagsaneen. Fadeexad ku soo baxday siihayaha wasiirka badroolka xukuumaddii Kheyre ee dhacday, iyo weliba gabadh uu dhalay oo la sheegay in xil culus uu u magacaabay. 23 Shabaab iyo qaraxyo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba halkee lala damacsanaa? Xog xasaasi oo aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe oo kulankii labaad yeeshay iyo arrinta laga hadlay oo ahayd mid markaasi laysku mari waayey ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Axmed Madoobe oo fariin xasaasi ah u diray madaxweyne Farmaajo, iyo Puntland oo weji kale u yeeshay wadahadallada ka socda Muqdisho, iyo Dani oo qorshe cusub damacsan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeynay madaxweynaha Jubbaland oo warbixin siinaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in isaga iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, damacsanaayeen tegista shirka Dhuusamareeb 3, balse la xiray markii la ogaaday inay tagayaan. Iyadoo aan cudurdaaradii weli laysu qancinin, waxyaabo kalena iska jiraan, ayaa shirkii Dhuusamareeb la isugu tegay. Madaxweynaha iclaamiyey ma aanay noqon inaan tagno sababo la wada ogyahay oo jira. Saciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilliga la ogaaday inaan tegayna waa tii shirka la xiray, ayuu yiri Axmed Madoobe. Ma jira cisi madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Axmed Madoobe ee ah inay markii dambe diyaar u ahaayeen inay shirka tagaan, waxaana la ogyahay oo keliya diidmadooda. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale ka hadlay in madaxweynaha ay usoo jeediyeen in shirka la gelaya arrimaha doorashada ee Xamar loogu yeelo madaxda maamul goboleedyada dalka, la heshiisiiyo labada aqal, madaxweynayaashii hore, asxaabta ururada siyaasadda, isagoo aan intaa raaciyay inay jirin cid markaasi cid kale ka maaranta. Waxaan isla qaadanay markaa inaanay sax ahayn. Madaxweyne waan joogaynaa Xamar waa la yimid, saaxiibo badan ha loo yeedho, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha laysku keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, isbiirka uu ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, horena ha loo jiido, hala wada hadlo, dadka siyaasadana ay ka dhexayso kuligood goobta ay ku wada hadlaan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadii ay ahayd niman baa ka maqan, inaan haddana annaga oo saddex ay intaan shirno hadhow aadna xamataan oo tidhaahdaan aryaaday saddexdii qoyska ahayd baa hadda wax shiraysa, masiirka iyaga maa ka talinaya? Warkaas war kale waaye. Taasina inaan shir intaan galno saddexyada kumanikii soo saarno, nooca doorashada ka soo hadalno, warqad kale aan soo saarnana waxay micno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaantankaygii magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo ka hadlayay golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa baaq ku aadan aqalka sare u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas uu khudbo kaga jeeday kagana hadlay arrimo badan oo khuseeya marxaladda waddanka uu marayo. Xildhibaanada aqalka sare ayaa Axmed Madoobe u sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan hor imaan golaha aqalka sare, wuxuuna u diray baaq ah inuu hor yimaado golaha. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweynuhu labada aqal waa ku siman yihiin, hal maahan ee waa laba aqal, weliba kan xooggan oo odayaasha fadhiyaan. Ku soo dhowo madaxweynuhu aqalka, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waxaa la ogyahay in khilaafka muddo socdo uu ka dhexeeya madaxweynaha iyo guddoonka aqalka sare, wuxuuna madaxweynaha mar walba doorbidaa golaha shacabka. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena siihayaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa dhexda ka galay fadeexad kadib markii uu gabadhiisa xil uga magacaabay wasaaraddaasi. Bilowgii bishan ayuu wasiirka madaxa xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradda batroolka iyo macdanta u magacaabay Sumaya Cabdirashiid Maxamed, waxaana ku xigtay inuu amray dhammaan xiriirada wasaaradda ay maamusho.
Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddiga batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen ayaa sameeyey xiriiro caalami uu la yeeshay shirkada iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada lagu iibinayo xirmooyinka shidaal ee la baaro. Tallaabadaas ay guddiga qaadeen waxay wasiirka ku qasabtay inuu magacaabo madaxa xiriirka iyo warbaahinta kana dhigo gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo. Warbaahinta ayaa waxay ogaatay in madax ka tirsan dowladda federaalka ay ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabis, islamarkaana ay fadeexad weyn halkaasi kasoo food saartay. Wadanka muddo ka badan 20 maalmood ma lahan ra-iisul wasaare, taasina waxay fududeysay in wasiirada qaarkood ay sameeyeen magacaabis aan sharci ahayn. Geesa kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed kadib markii uu muddo 5 maalmood ahi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay madaxweynaha ayaa aada uga baqaya xaaladiisa amni iyo weliba midiisa dhaqdhaqaaq uu kuga sugan yahay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe kulan gaara uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo, laba jeer oo kalena la kulmay isaga uu weheliyo madaxweynaha Puntland, ayaa guriga uu ka degan yahay ku qaabilay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Mudey, waxaana lagu wadaa in maanta uu la kulma qaar ka mid ahi shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay khudbad u jeediyey guddiga joogtada ee golaha aqalka sare, waana tallaabadii koowaad ee uu uga baxo madaxtooyada Soomaaliya intii uu Muqdisho joogay 1dii bishan Sebtembar ee 2020-ka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu arrimo amni dartood u joojiyey dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Muqdisho, balse uu hadda bilaabaya dhaqdhaqaaqa markii uu isfaham la gaaray madaxweyne Farmaajo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulimada madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland uga socda magaalada Muqdisho. Timacadde ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dhammaan madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ay isugu yimaadaan shirweyne looga wada hadli doono arrimaha masiiriga oo doorashooyinka ay ka mid yihiin iyo xalinta khilaafaadka taagan. Mar wax laga weydiiyey inay jiraan warar sheegaya in madaxda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka biyadiideen inay kasoo qayb galaan shirka la qorsheynayo, ayuu waxa uu ku jawaabay in warkaasi uusan waxba ka warhaynin, balse uu ogyahay inay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka shirkii Dani Axmed Madoobe ay ku yeesheen dhowaan magaalada Garowe. Kulankii Farmaajo, Deni Axmed Madoobe ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa wasiirka wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mid loogu gogol xaarayay shirka loo dhan yahay, isagoo meesha ka saaray warar sheegaya in heshiis ay dhinacyada ku gaareen. Waxa uu wasiir Timacadde dhanka kale ka warbixiyey kulamo gaargaara oo Dani Muqdisho kula yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo safiirada ajanabiga, isagoo tilmaamay inay ahaayeen kuwa ku saabsan dardargelinta wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u qaadacay natiijada shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo laga soo saaray bishii lasoo dhaafay warmurtiyeed lagu sheegay in heshiis doorasho lagu gaaray. Safaaradda Maraykanka ayaa kadib shirkaasi Dhuusamareeb soo saartay qoraale isdaba joog oo baqdin gelin iyo dhiirigelin isugu jira, ugu dambeyn horseeday inuu Farmaajo ogolaado shir loo dhan yahay inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay, markana aynu eegno kulan labaad oo gaar ah ayaa xalay ku dhex maray guriga uu Muqdisho ka degan yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar la helaya ayaa sheegaya in labada mas-uul ay ka wada hadleen xal u helidda arrimaha hortaagan shirka wadatashiga ay yeelan lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib shuruud uu la yimid madaxweyne Axmed Madoobe ay ugu weyn tahay xaaladda gobolka Gedo. Fahad Yaasiin ayaa ku qanciyey Axmed Madoobe inuu aqbalo kulanka, islamarkaana xalwadareed laga gaarayo ciidanka dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo, islamarkaana loo gudbo shirka saddex geesoodka. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa ogolaaday in shirka ay kasoo qeybgalaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Axmed Madoobe ayaa kulankii koowaad Fahad Yaasiin kula yeeshay xarunta nabad sugidda Soomaaliya, halkaasoo taliyaha nabad sugidda loogu xilsaaray arrinta gobolka Gedo, waxaana sidoo kale warar kale ay sheegayaan in lagu ballamay kulamo kale. Wararka aan helayna ayaa hoosta ka xariiqaya in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay isaga soo dhowaadeen sidii hore, islamarkaana lagu wado inuu shirkaasi furmo. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafada ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalladaasi ayaa si gaara uga dhacay xaafadaha kala Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha oo ka kala tirsan degmooyinka Dayniile, Hiliwaa iyo Wadajir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladaasi in lagu soo qabtay 23 qof oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo sida uu sheegay badankooda lagu qabtay walxaha qarxa. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in degmada Yaaqshiid ay xalay ciidamada ammaanka ay ku dileen mid ka mid ahi saddex nin oo qarax ku aasaya wadda ay isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.